Wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka duhur aan idiin hayno kuwooda ugu dooroonna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulamo looga hadlaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho.
Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday saldhig ay ciidanka Burundi ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo nasiib darre ku tilmaamay khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa.
Qaramada Midoobay oo ka digtay in 2 milyan oo carruur ah oo ay ku jiraan Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan gaajo iyo macluul.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo loo xiray eedo la xiriira musuq maasuq.
Qaar ka mid ah qoysaska deggan qaybta dambe ee xerada Asluubta oo ka cabanaya boob lagu hayo dhul ku yaala xeradaasi.
In ka badan 50 qof oo ku geeriyootay dhismo kusoo dumay dalka China.
Iyo wariyihii sagaalaad oo la shaaciyey in lagu dilay dalka Mexico.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ee taariikhdu ku beegan tahay 5-ta 6da bisha shanaad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray, Maxamed Faarax Xuseen iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku bilowna ee guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Soomaaliya ayaa kulamo looga hadlayo doorashada madaxweynaha dalka waxa uu ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulamo looga hadlaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Kulamadan uu ka wada magaalada ayaa waxa uu la qaadanayaa dhinacyada xubnaha mucaaradka, beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inay dhacdo isbuuca soo socda. Gudoomiyaha ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada uga warbixiyey halka ay mareyso doorashada iyo si ay muhiim ugu tahay ururada bulshada rayidka inay kaalintooda doorashada ay qaataan. 15-ka bishan aanu ku guda jirnay ee Mey, Soomaaliya ayaa yeelan doonta madaxweyne cusub, kaas oo hogaamin doona 4ta sane ee soo socota.
Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah waxa uu ku qaaday saldhig ay ciidamada Burundi ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe inooga soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee kasoo baxayo tiro madaafiic ay ku ganeen dagaalamayaasha Al-Shabaab saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Miir Taqwo oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaafiicdan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay kaga soo tuurayeen goob ku dhow saldhiggaasi ciidamada ATMIS qaybta Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Miir Taqwo. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanka Miir Taqwo ee degmada Mahadaay ayaa waxay ii sheegeen in madaafiicdaasi ay ahaayeen kuwa aada u culus ay Al-Shabaab ay ku ganayeen saldhiggaasi ciidamada ATMIS qaybta Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Miir Taqwo. Sidoo kale dadka deegaanka oo ii waramay ayaa waxay ii sheegeen in jawaab ay bixinayeen ciidamada ATMIS ee saldhiggaasi ku sugnaa, waxaana jirta in khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen madaafiicdaasi iswadaarsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ee deegaanka Miirtaqwo, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli kama hadlin saraakiisha ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay weerarkan madaafiic ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xeradaasi ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Miirtaqwo oo ka tirsan degmada Mahadaay. 3dii bishan Mey ayay ahayd markii saldhig weyn oo ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen, kaasoo ay ku sheegteen in ay ku dileen 100 ka tirsan ciidamada ATMIS ee ku sugnaa saldhiggaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in 2 milyan oo caruur ah oo ay ku jiraan Soomaali ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan gaajo iyo macluul. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in kumanaan caruur Soomaaliyeed ah ay wajahayaan nafaqa darro iyo cudurro, Taas oo ay sababeen roobabkii oo la waayey xilligii loogu talagalay qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. 350,000 oo caruur ah oo da-doodu ka yartahay 5ta sano ayaa halis ugu jira inay u dhintaan nafaqo xumo iyo cudurro. Malaayiin qofna waxaa soo food saartay gaajo kadib saddex xilli oo la waayey roobabkii, ayuu yidhi ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha ibni-aadanimada Martin Griffiths. Ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in 2 milyan oo caruur ah oo ku nool Bariga Afrika ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan gaajo ay sababeen abaaraha ka jira gobolka. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 25 milyan oo giniga istarliinka ah intii uu socday shirkii looga hadlayay abaaraha oo ay martigeliyeen Midowda Yurub iyo xafiiska arrimaha ibni-aadanimada ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu aruuriyey lacag dhan 1.1 bilyan oo yuuro ah. Abaaraha ka jira Geeska Afrika ayaa la sheegay inay sii daba dheeraadeen, waxaana laga cabsi qabaa inay dhacdo mid ka mid ah abaar mid la mid ah abaartii 2011-kii ee ku dhufatay gobolka, taas oo ay ku dhinteen dad gaaraya rubac milyan oo kala bar ay ahaayeen caruur.
Maxamed Faarax, waad mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haatana ah senatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Yuusuf Macalin Muuse ayaa ka waramay.
Madaxweynihii hore maamulka Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole ayaa walaac ka muujiyey khilaafka u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ee la xiriira maamulka. Senatar Faroole ayaa sheegay in xilligaani aana habboone in uu soo baxo khilaafka madaxda Puntland, iyadoo dalka ay ka socdaan dadaaladii u dambeeyey lagu qabanayo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo 15-ka bisha lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Senatar Faroole ayaa xusay in marka ay dhammaato doorashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayi doonaan in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland.
Aad baan uga xumahay in wakhtigan momentumkan Soomaaliya ay ku jidho oo iyadoo dib u dhac ku jiro doorashadii labadii kun iyo la rabay inay dhammaato 2020, 21-kii inay dhammaato gebagabadeedii oo madax cusub ay timaado February, in hadda khilaafiyo ay ka yimaadaan iyadoo Xamar lagu shirsan yahay oo maamuladii dadkii madaxda ka ahaa iyo xildhibaanadii oo dhan ay joogaan intoodii badnayd, xildhibaanadii joogaan, maamuladiina ay joogaan madaxdoodii qayb ka mida, inka kalena la sugaayo, waktigiina loo ballamiyey, in gadaal sarqabi ka yeedho gobol maamul goboleed kasta mid kastaba ahaatee, waa wax nasiib darra ah. Inagoo halkaas koore ogadood saaran oo doorashadii Soomaaliya oo dhan la sugaayo natiijo fiican iyo dadkii oo dhinac isu wada raaca iyo kadig iyo ka baxdi muxuu ahaday kufkacay aan ka baxno oo dariiq fiican aan qaadano oo natiijo fiican inoo soo baxdo, in sarqani ka yeedho maamulada qaarkood, weliba Puntland oo maamulka ugu horreeyay ayna ka yeedho, waxaan aad uga xumahay weeye. Anigana kolley joogitaankayga haddeer igu xun, aan ka xumahay si gaara, laakiin tan hadda joogta momentumka ay ku beegantay baa wax laga xumaada oo Soomaaliya o dhan ku xun, annagana nagu xun, wixii Puntland joogana ku xun, qolooyinkayga muxuahay halka senatoriyaasha ka ah oo xilka gaari ka saaran yahana ku xun. Marka muddo yar ba ay ku kala dhammaanayaan, 15-ka madaxweynaha la dooranaya. Bal inta ka horeysa annagu way iska aamusnaanaynaa, bal markii madaxweyne la doorto wixii lagu xallin karo markaa ka bacdi baan ka baxayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa horey u sameeyey magacaabis kala duwan, hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sheegay sharci daro, isagoo madaxweyne Deni u amray inaan la dhaqangelin wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuuna hay-adaha dowladda ku amray inay shaqadooda sii wataan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo xiray eeda la xiriira musuq maasuq, sida uu warkan Jigjiga inooga soo diray Cabdixakiin Gamadiid.
20 qof oo la sheegay inay ka mid yihiin mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga loo taxaabay. Degmada Gursum oo ka tirsan gobolka Faafan ayaa la sheegayaa xubno sarsare oo ka tirsan in xabsiga loo taxaabay kadib markii la sheegay inay isdabamariyeen islamarkaana ay ku tunteen hanti ay lahaayeen shacabka. Degmada Gursum oo ka tirsan gobolka Faafan ayaa la xaqiijiyey 20 qof oo ka mid ah maamulka sare oo ay ku jiraan guddoomiyihii degmada Gursum, hogaankii nabadgelyada ee degmada iyo sidoo kale madaxii xisbiga ee degmada Gursum ayaa lagu eedeeyey inay si weyn u musuqeen islamarkaana ay ku tagrifuleen xoolaha ummadda.
20 qof oo ay ka mid yihiin maamulka sare ee degmada Gursum ayaa la xaqiijiyey in hadda ay ku jiraan xabsiga. Deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loogu xantaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintooda inay si weyn markaas isu dabamariyaan xoolaha shacabka. Xogo hoose ayaa sheegaya in maamulka degmada Gursum lagu eedeeyey inay isdabamariyeen lacago fara badan oo loogu talagalay abaaraha, dadka danyarta ahna loo waday, balse qaarkood ay jidka u galeen. Iyada oo arrintan ay kusoo beegmayso mar uu hadlayay wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo sheegay in musuqa baahsan ee maamulka deegaanada Itoobiya ka jira yihiin kuwa hadda aan wax laga qaban karin, islamarkaana tillaabooyin laga qaadi doono, isagoo markaasi digniin siiyey madaxda sare ee deegaanada, islamarkaana waxa uu sheegay in ay wax ka qabtaan musuqa baahsan ee ka jira deegaanada ay madaxda ka yihiin. Inta badan musuqa ayaa u muuqda mid si weyn la falgalay mas-uuliyiinta, balse aan la xisaabtamin. Tani ayaa hadda dad qaar waxay sheegayaan inay noqon doonto iskuday ugu horreeyay ee lagu doonayo in markaasi lagula xisaabtamo mas-uuliyiinta. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Cabdixakiin Gamaadiid, aad baad u mahadsan tahay. Qaar ka mid a qoysaska degan qeybta dambe ee xerada Asluubta ayaa ka cabanaya boob lagu hayo dhul ku yaala xeradaas. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah qoysaska degan dhululka ka dambeeya xerada Asluubta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen dhulkoodii xoog looga qaadanayo, islamarkaana loo adeegsanayo shaarka dowladda. Qoysaskana warbaahinta la hadla ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka Asluubta iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay hortaagan yihiin guryahooda, falkaanna ay gadaal ka riixayaan, sida ay sheegeen rag ganacsataa. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in ay jirtay heshiisyo ay horey ula galeen maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan dhululkooda, waxaana heshiiskaasi udubdhexaad u ahaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana warbaahinta u akhriyey heshiiska la galay Maxamed Qadar.
Waxaan isugu nimid halkan inaan caddayno arrin jirta oo ku saabsan dhulka la yidhaahdo RA ee ku yaalla Ex Control Asluubta gadaasheeda. Dhulkaas oo aan nahay milkiilayaashii lahaa ayaa waxaa ka soo cusboonaaday arrin la xiriirta dhismo iyo mataqaan ku takrifal ay dadka ku takrifalayaan dhulkaas inay dhisaan. Inaan caddayno in dhulkaasi uu yahay dhul annagu aan leenahay. Dhowr jeerna waan ka hadalnay. Dhulkaas waa dhul dukumiinti hore leh oo Maxamed Siyaad Barre ah. In qof kasta oo la yimaado dukumiinti sax ah kuna jira naqshadda inta hawshu socoto, aqbalana inuu bixiyo dhulkiisa 30% uu ka mid noqonayo shaqada.
Xubnaha kale ee warbaahinta la hadlay ayaa ka dalbaday dowladda in falkaasi ay wax ka qabato, maadaama hantidoodii la boobayo, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa weeye dhulkan dad badanoo iskale oo muslimiina, waa xuquuq ay leeyihiin. Ma rabno annaga in qalinkeenna iyo carabkeenna aan cid kale ugu xalaalayno, ma rabno. Cidda nagu haysataa waxaa weeye asluubtaa ka mida, waxaa ka mida haddii Alla kuu roon yahay jaanibyada kale niman goofley la yidhaahdo ka mida, maamulka gobolka Banaadir ku jira, Cartooley gruub kaloo la yidhahdo ku jira, gruub kaloo waxaa ku jira oo haddii Alla kuu roon yahay ganacsato ah oo lacag la hoos ordaya dadka. In badan waa u sheegnay dadka, lacagtiina ha iska gelina dhulkaasi. Dhulkaasi ma guurayo mana tegayo, nidaamna waa imaanaya, sharci waa imaanaya, xaqiiqo waaye.
Meesha RA la yidhahdo, dhulka Asluubta dabadeeda ku yaalla, dad Soomaaliyeed oo muddo lagu dulminayay qalinka dowladda ayaannu ahayn. Waxaana dulminaya waxaa ugu horreeya ninka meesha jooga gobolka Banaadir, waxaa ku xiga kuwa asluubta sheeganaya qaar ka mid ah, niman gooflayaal hore ahaa dhulkan hore u gatay baa ka mid ah. War dhulkaas annakaa iskale Soomaaliyey, wuxuu islaanahoo berri waa dhimanaysana fakarayo dhulkaa dadka iska lahaa. Waxaan taaganaya wax kaloo badan isku qabiil ma dhimin, Soomaaliya baan ka koobannahay. Waxaan u sheegaynaa dadka lacagta loo hordaaya oo berri qabriga galaya ha ku gubanina.
Waa nala dhacahayaa, dhac cad baa la rabaa dhulkanaga in lagu qaato. Annaguna haddee bini aadan baano, dad baanu. Haddii haatan annagu intanada maanta doonaysaa rag iyo haweenba aan le'anno, carruurtanadaa dukumentiga haysata ayagaa sugaaya insha Allahu tacaala. Ciidan baa maalin walba na hor taagan, qoryo haysta oo ciidan dowladeeda oo lagu magacaabayo waa asluub. Waxaan codsanaynaa waxaa nimankaasi nagu hor taagan yahan in la eegaa, waxaan annagu haysanna in la eegaa, in xuquuq qofkiila la siiyaa. Haddii islaamnima jirta ama soomaalinima jirta, annagu intaasaan codsanaynaa.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Halka aad warkaas kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Markanna wararka dibadda. Wariyihii sagaalaad ayaa la shaaciyey in lagu dilay dalka Mexico maanta oo Jimco ah. Ururka suxufiyiinta aan xaduudda lahayn ayaa soo sheegaya in wariye u dhashay Mexico lagu dilay gobolka Sinaloa Ee waqooyi galbeed dalkaasi Mexico. Hay-adda ayaa sheegtay in dembigan uu yahay kii sagaalaad ee noociisa ah ee dalka ka dhaca tan iyo bilowgii sanadkan, waxaana ay intaa ku dartay: nasiib darro, waxaa la xaqiijiyey in meydka waddada laga helay uu yahay midka saxafiga Luis Ramirez Ramos. Weriye Luis Ramirez oo 59 jir ah ayaa la sheegay in la waayey Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana meydkiisa laga helay subaxnimadii Khamiista ahayd meel u dhow deegaanka la yidhaahdo Culiacan oo ah caasimadda gobolka Sinaloa ee waddanka Mexico.
Maxamed Faarax, waad mahadsantaha. Ugu dambeyntiina, tirada dadka ku dhintay dhismo kusoo dumay magaalada Changsha ee gobolka Hunan ayaa gaartay 53 ruux, sida uu sheegay telefishinka qaranka Jiinaha. Telefishinka ayaa tilmaamay in goobta uu shilku ka dhacay lagu soo diyaariyay dhammaan wixii loo baahnaa ee howlihii gurmadka iyo baadigoobka. Waqti hore waxaa la sheegay in 26 qof ay ku dhinteen sababo la xiriira burburka dhismaha oo lix dabaq ahaa, kaa oo dhacay Abriil 29-keedii. Waxaa xusid mudan in dhismayaasha oo ka koobnaa dukaamo iyo maqaaxido ay u dheertahay hoteelo yaryar. Abriil 30-keedii, maamulka maxalliga ah ayaa sheegay in 23 qof ay ku hoos jiraan burburka, ilaa iyo 40 qof oo kalena la la'yahay.
Guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaas.